Waxaa gebi ahaanba hakad ku jira shaqadii garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimadda Muqdisho kadib markii shaqaalihii ka shaqaynayay garoonka nidaam aan sharci ahayn shirkadda Favori ay shaqada uga joojisay. Qaar ka mid ah shaqaalaha cabashada ah ayaana la hadlay warbaahinta, iyagoo sheegay in nidaam aan sharci ahayn shaqada looga joojiyay, islamarkaana culays dheeriya ay soo saartay shirkadda Favori.
Qaybta assistant ka shaqeeya. Waxaa cabasho ka nahay shirkadda Favori, cabasho ka nahnay. Waxaa cabasho ugu nahnay in shaqaalaha garoonka ay dhaheen dhammaan iska wada baxa, ayagoo la keeni doono ajaanib Kenyaan iyo Ugandes ayaa ka shaqeeya ay dhaheen garoonka. Marka annaga markaan u tagnay wayna hadli waayeen, waa irday naga soo xirteen, waa fasaxantiina dhaheen, wax shaqa ah qaban kartiina ma laha. Sidaas ayaan garoonka uga soo baxnay. Maya, shaqo xumo ma jirto. Garoonka sida lagu shaqeeyo qof walbaa wuu ogyahay, xaaladaha ka jirana garoonka waa la wada ogyahay, dhammaan waa la dhiban yahay, dhibanayaal ayaan nahay. Qalabna ma yaalo garoonka. Xataa waxaa kamid ah aniga hadda aan sheegi karaa waxaa kamid ah security oo kaleeto, security Turkida oo kaleeto iyo security Soomaaliya isku lacag maahan, xitaa waa kan lacag. Maxaa yeelay ninka Turkiga 2000, 2500 oo qaataa, ninka Soomaaligana waa isku shaqo, isku waqtigana shaqada ka baxaan 250, 275 ay qaataan. Annaga waxaa noo qorshe ah aan sugaynaa waa inay imaadaan.
Shaqo joojin ayaana lagu sameeyey ay nagu samaysay Favori.
Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay dhammaantiin shaqaalaha garoonka inaa ka baxdiin ayay dhahday, ma shaqaynaysiin. Marka sidaasaa garoonka hadda ugu soo baxnay. Annagana dhib nooguma horreyn markuu ra'iisul wasaaraha oo garoonka imaaday iyo la kulan ee la kulmeen ra'iisul wasaaraha, dhib nooguma horreyn. Markii ay la kulmeen ra'iisul wasaarahana waxaan aan dareennay culeysyo badan oo nagu imaaday.
Bilihii ugu dambeeyay waxaa sii kordhayay culeysyada ay saaraysa shaqaalaha ka shaqeeya garoonka shirkadda Favori oo ah shirkadda maamusha garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimadda Muqdisho. Maxamed Daahir Dulmidiid, SBC Somali TV, Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.